Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriyo, ay weheliyaan maamulka wakaalada biyaha ee magaalada Berbera iyo xubno ka socday hay'adda CARE iyo wasaaradiisa ayaa maanta kormeer ku soo maray mid ka mid ah ceelasha biyo soo saarka ee magaalada Berbera, gaar ahaana ceelka Kalajaab oo dhowaana laga dhisay ilaa iyo afar ceel oo cusub oo ay maalgelisay hay'adda CARE. Wasiirka iyo xubnaha kale ee la socday waxa ay soo indhaindheeyeen ceelasha biyaha soo saarka, mishiinada biyaha soo saaraya iyo guud ahaanba deegaanka laga sameeyey biyo soo saarka ee haatan, iyo sidoo kalena mashruuca ay wado hay'adda CARE oo haatan gabagaba ku dhoway halka uu marayo.
Waxaan boorinayaa shirkadaha biyogelinta Berbera waday, ka soo qaaday muxuu ahaa goobihii laga keenay. Runtii shaqo muhiima ayay qabteen, hase yeeshee weli hawshuma dhammaystira. Waxaan farayaa dhammaanba shirkadahaasi, iyadoo aynu ogsoonahay inay xilligii oo muxuu ahaa ay tahay xagaaga, xoolihiina dhoofayeen geel iyo adhiga, Berberna aad biyaha ugu baahan tahay xilligaas oo kale. Waynu ogsoonahay geelu inta uu biyo qaad leeyahay, aadna ugu socdaa maanta. Deg deg arrintaa iyadaa waxaa uga qabtaan oo ha xidhiidhiyaan biyaha ka imanaya Kala Jab, kuwa kale ku xidhmaya deg deg ha xidhiidhiyaan haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda balballaadhan ee biyaha ee ay wasaaradda horumarintu ka fulisay gobolka Saaxil, min ilaa degmo ilaa tuulo ayuunbuu ka mid yahay. Waa mashaariicda ugu waaweyn. Waxaa loo dooray magaalada degmada Berbera oo aad iyo aad u muhiima, qaranka oo dhan ugu muhiima, xoolo fara badan, dad fara badan, cimilada aad arkaysaan oo meel dee kulula saa la socotaanba. Mashruucan waxa aad iska kaashaday sida
Taagana waxa weeye halkii biyaha kale bay kaga xidhmayeen biyaha Faradeero. Waad aragtaan, waxa weeye waa mainkii oo diyaar ah in lagu xidho. Beeb waxaa lasoo dhigay weyn oo mayna oo soo socday 4 kilomitir iyo bar ilaa 5 kilomitir. Beebka halkaasi ku taagan yahay oo imanka aasan, weli laguma xidhin systemkii. Sababta waxa weeye beebkii lasoo dhigay ayaa weli qabyo ka ah in lagu xidho systemka oo aan biyihii keenayn. Waxaan shirkadda ka sugaynaa inay beebka ku xidhaan, si dhaqsaa ugu xidhaan. Waxyaaba yar ay naga dalbeen waanu samaynay. Company wadaniya oo la yidhaahdo Ilham. Hadda mashruuc waa gabagabo. Si aad aragtaan, halkan waxaa jira biyihi baa socda, aad arkaysaan. Waa toddoba kaalmood iyo biyogelin dhan ilaa 7 kilomitir oo isku xeeran. Magaaladii way fiday, waad arkaysaa. Maalintii wasaaradda biyuhu ay biyogelinta ku sameynaysay, dhismayaashan may dhisnayn, dhul iska cidlaa bay ahaayeen. Xilligan xagaaga dadkii aad bay ugu nafiseen oo biyihii baa usoo dhowaaday. Wasaaradda horumarinta biyuhu waxay muddo dheer la soo shaqeynaysay Bangiga Horumarinta Africa, iyadoo ay la kaashanayso hay'adda CARE. Waa mashruuc najaxay. Mashruucan laba qaybood buu ka koobnaa. Qayb waa qaybta hadda aan joogna, biyogelinta magaalada gudaheeda, iyo qayb aan tegi doono oo ah qaybta Kala Jab ee laga soo xidhnay afarta ceel. Markaa intaasa ku daynaya.
Taagannahay waxaa ku dhammaanaya baybkii weynaa ee 6da inch ahaa ee laga soo qaaday beebka weyn ee 12ka inch ah ee magaalada Berbera soo gelayay oo soo socda ilaa 6 kilomitr. Halkana markaa qaybintu ka bilaabantaa magaalada qaybta bariga oo dhan waxaa waraabinaya beebkan cusub ee halkaa ka bilaabmaya ee laga soo leexiyey halkaas. Meelihii kiyoosyadii aynu arkaynay, xaafadihii danyarta oo dhan waxa u tegaya beebkan. Ujeeddada marka horena loo sameeyey waxay ahayd Berbere oo dhinaca bariga u kortay oy danyar badani degtay, weliba dadka IDPskiina in biyaha la waraabiyo. Xaafadihiina way camirmeen oo xaqiiqatan guryo badan iyo waxa soo kordhay iyo hawl badan markii biyogelintu ay bilaabantay.
Sidoo kalena wasiirka iyo xubnaha kale ee la socday waxa ay kormeerkeeda ay ku soo mareen kaalmo laga sameeyey xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta oo biyaha ay ka dhaansadaan, iyo weliba dararka xoolaha ee ku yaala deegaanadaasi ceelka laga sameeyey oo ku yaala deegaan aadu kulul oo dhul xeeba oo dadkuna aanay biyaha ka maarmaynin, taasi oo ay dadkuna ay uga mahadnaqeen wasiirka iyo xubnaha kale la socday biyahaasi ay xoolaha iyo dadkuba ay ka cabayaan ee wakaaladu ay fidisay.
Magaalada Berbera ayaa guud ahaanba biyuhu waxay uga yimaadeen ceelka Dubaar ee dabiiciga, Faradeero, Kalgumare iyo ceelkan haatan biyo soosaarka lagu sameeyey ee Kala Jab oo noqonaya ceelkii afraad ee magaalada Berbera ay biyuhu uga yimaadaan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.